Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbixin aad u xiiso badan. Oo maanta halkan aanu ku diyaarin doono, isla markaa halkan aan ku soo booqannay. Horta halkan aanu joogno waxaa loo yaqaanaa wadada 200 ama waa Jimcaale, xaafadda magaala Jimcaale ee magaalada Hargeysa. Waa dhinaca Macalin Haaruun, degmada Macalin Haaruun ee Naasa Hablood ay ka tirsantay. Halkan agteeda waxaa maraya wadadii weynada 200 ahayd. Halkan horteeda waxaa taagan Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur. Suldaanku wuxuu leeyahay taariikh aad u dheer. Wuxuu ahaa, haddaan marka hore iskiin baro, suldaanku wuxuu ahaa isagoo dhallinyara oo iskuulkiyadii sare, dugsiyadii sare ee Somaliland wakhtigaa dhiganaya waqtiyadii intii aanay dagaalku dhicin 88-kii ayuu halkan ka tallaabay. Dhallinyaradii halgankii SNM ka qayb gashay buu ahaa. Markii waddanka la soo galay waxa uu ka mid noqday suldaanku saxafiyiintii wakhtigaasi ka howlgelaysay wargeyskii Jamhuuriyo ee aabbihii saxaafadda Somaliland uu aasaasay Maxamuud Cabdishide. Wakhtigii dambe wuxuu ku biiray siyaasaddii iyo wakhtiyadii doorashooyinkii la galay, isagoo xusbiga u cidna iskaga soo sharaxay xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Hase haatee wakhtigaasi aanu wakhtigu u saamixin. Suldaanku iminka waxa weeyaan Suldaan Jimcaale Maxamuud Ciise. Waxa uu sameeyey meeshan aad ka weyn aanu joogna, waa beertan, waa bustaankan iyo hodheeladan iyo fooqyadan. Waxa uu doonaya halkan inay noqoto meel aad u qurux badan oo ka mid a meelaha loogu yimaado dalxiiska. Wuxuu ku jiraa weli bartanka ayuu kaga jiraa hawshii. Waxaanu doonayaa inuu noqdo meel aad iyo aad u qurux badan isagoo ka faa'iideynaya wakhtiga. Suldaan, marka hore asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta waxaanu kugu soo booqannay halkan quruxda badan aynu joogno, bustaankii, inagoo qaybaha kale badana kana aynu dadka u soo gudbin doono. Bustaankan waxyaalo badan baa ka baxaya. Bal hadda waxyaalaha ka baxaya dadka marka hore, horta marka hore bulshada, Suldaan, salaan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa wariyayaasha soo booqday, dadweynaha Somaliland aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Inta magacayga muuqayga taqaan, 90% dadka aad baan isku naqaanaa Somaliland. Marka halkani waa
Way suldaan, waad mahadsantahay. Waxaanu jeclaan lahayn horta marka beerta ku horeyno. Kolley taariikh fara badan baad leedahoo, mar waxaad ahayd mujaahid, mar waxaad ahayd saxafi, mar waxaad ahayd nin siyaasiya, maantana suldaan baynu. Maantana xaggana waxaanu ka wadnaa hawlihii ganacsiga iyo inaad abaabusho hodheel loogu magac daray Mujaahid Cali Roodhi. Mujaahid Cali Roodhi halkuu ku geeriyooday?
Wuxuu ku geeriyooday Berbera.
Berbera. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Mujaahidiintii buu ahaa.
Dagaalkii Buuruu galay xitaa.
Ninkaa walaalahayda waxaad ugu magac dartay halkan. Maasha Allah. Bal hodheelkan aad ugu magac dartay ee ku yaalla wadada 200 ee Mujaahid Cali Roodhi waynu soo bandhigi doonaa. Beertana ku soconi. Beerta waxyaala badan baad ka beerto, geedihii. Waay, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a liin macaantii, liin dhanaantii, cambabaygii, xamartii, saytuunkii.
Waay, liin macaantii ma dhasha?
Haa, waan guraa, sanad walba waan guraa.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo sokorkaantii baa ka baxda.
Kaas waa
Haa, waa sokorkaan. Waxaa ka baxoo kale qurjeenkii. Waxaa ka baxa geedo badan oo dawaa.
Qurjeenku ma kii libaaxu soo doonanaya?
Ha ha.
Waay. Waay, bal hadda kaa aynu dul tagno.
Inamadii.
Suldaan.
Sokorkaantu waa tan, waa tan sokorkaantu.
Dhulka horta waa barakaysan haddii looga faa'iidaysto.
Sokorkaantu waa tan.
Waay.
Caafimaad badan bele ciyaalka iyo dadka waaweynba.
Waay.
Waa tan.
Maasha Allah.
Geedo badanoo waxaanu beernay dawaa.
Midhaheedu waa kan cambaha u ekaa.
Ha, hoosta ku jiraa, waa baradho, waa kaa.
Waa kii baradhada.
Ha.
Waa la qodaya.
Ha.
Maasha Allah.
Iyada waa kaa dildilaacinsa, iyadaa soo guraysa, halkaas baa laga soo faqaya.
Maasha Allah. Sonkorqaadka waxaan ku arkay meel Gabiley dhinacaa ka xigto aad loogu beeray.
Iyo jilaal bay baxdaa.
Ma kala go'aysa?
Ha.
Markaa barandhaba looma baahanay miya?
Loo baahanaya, waa nafaqo, waa la karsadaaba, waa lagu cashay xaafadu.
Maasha Allah.
Ha.
Marka haddaad ku darto khal jabiski yara iyo wax yara lagu dardaro.
Waa macaan.
Waay.
Aad bay wanaagsantahay, nafaqana way leedahay.
Maasha Allah. Liin macaantina waa dhashay.
Ha, liin dhanaantii.
Kaasi ma waxa weeyaan cambashoog?
Waa cambashoog.
Waay.
Ya.
Waay.
Waanu gurnay isagana.
Waay.
Ya.
Waay.
Kaasi waxa weeyaan saytuun.
Marka waxaa ugu tala gashay beertii iyo hodheelkii iyo inta beerta la joogana ay dadku ka faa'iidaystaan.
Iyo laga faa'iidaysto. Kaasina waxa weeye mareedh, kaasina waa xamar, kaasina waa saytuun.
Waay.
Intaba waanu gurnaa markay dhalaan.
Maasha Allah. Marka geed walba uu ku yaalaayo oo khudaara.
Geedkii yar, tamaandhadii, cambacaadkii, wixii ba ku yaalan.
Maasha Allah.
Iyaguna.
Bal dadkii haddaba maanta aan iyagu dee weli beerihii xaggii iloobay, maxaad fariin u diri lahayd, Sultan?
Waxaan u dirayaa.
Wadankii roobkina waa ka naxaya.
Gacmo biyahaaga lagaga dhargaa.
Waay.
Waar intaynu Somaliland ay sugayno wax dibadda inooga yimaadaa, nin walooba dhul waayi maysid maraad baloodh deertood beerto.
Waay.
Roobka ah laga faa'iidaysto oo halala soo baxo.
Daruurtaana dul taagan barakaysan. Dhulkaan wax lagala soo baxo si aynu uga maaranno. Suldaan, iminka waa tan barigii dhaxana ay ku jira dhibaatadu. Xaggan badda casna way noogay. Iminka beertan waxay ka turjumaysaa dee haddii arrintaasi sii adkaato oo xaggan baddan marinkan badda casna uu ira adkaado, sida Xuutiyiintu imika ay sheegayaan, barigii dhexana uu arrintani sii kululaato, dunidii waxaa la odhan karaa dee cunteeraan baa dhacaysa. Markaa in laga faa'iidaysto beerihii iyo wax la qoto muhiim bay u tahay. Marka waxay ugu tala gashay hudheel in marka hudheelka laga shaqaynayo in khudrad halkan looga soo Oon suuqba la tegin.
looga soo saaro. Rabadaantii waanu kaga baxnay.
Waay.
Rabadaantii.
Halkan baad ku wada soontay khudraddii?
Intaasoo mee qudradan geeyay xaafadda.
Maasha Allah.
Macajaarkaan u qaybiy.
Oo nooc walba leh.
Nooc walba leh.
Maasha Allah.
Ya.
Dhulka haddaad in yar hesho
Balood baa kugu filan ood beerato.
Ood beerto, wax ku beerato oo Ilaahna kula qabto. Waay. Daawadayaal, warbixintan suldaanku, Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, suldaanku wuxuu halkan ku beeray dhammaanba geedaha khudaarta sida saytuunka, cambaha, liinta, liin macaanta, sonkorkhaantii naga hooseysa iyo weliba geedo Qorjeenkii kii ma kii libaaxu jeclaa?
Qorjeenkii.
Waay.
Mariingihii macaanka loo cabayey.
Libaaxu maalmihii dhow ilaa xaggan uu soo maray, malaa halkan soo halkan.
Mariingihii macaanka loo cabayey.
Maringaha macaanka loo cabaa. Maasha Allah. Waay. Bal daawadayaal, haddaba wuxuu kale uu sameeyey hool weyn oo hoolal waaweyn oo iyaguna barta imika waqtigan shaqadu ka socoto.
Waa dhammaad baqaar.
Oo la doonayo, qaarna ay dhammaadeen.
Oo la furayo.
Oo la furayo, xadhigga laga jari doono. Wuxuu ugu talagalay hudheeladan xaafadan ama hoteelkan Mujaahid Cali Roodhi ee wadada 200-a. Bal ilaa hoolkaynu tegi doonaa iyo waxaynu dadka soo tusi doonaa. Waad mahadsanta, Suldaan, maanta warbixintan kugu soo booqanay. Nala socda meel kastoo aad joogtaan, Bulsha TV isha ku haya. Suldaan, maalmo mimaad xasuusan xaggii mujaahidnimadii iyo arrimi?
Waan xasuustaa.
Waay.
Waxaan aad ula yaabaa marka ay Somaliland TV.
Mar haddaad adigu siyaasaddii iskaga hadhay.
Waan ka hadhay anigu, oday suldaana ah oo cid walba Somaliland oo suldaana.
Waay.
Nabad mooye xumaana ka talin maayo.
Waay.
Tacab badana wuu nagaga jiraa in Somaliland.
Doorashooyinkii siyaasaddii halkaasaad kaga hadho.
Haa.
Arrimaha Ma dhulkaad iska qodatay?
laakiin tala bixin baanu leenahay. Tala bixin kamaan hadlin, tala bixin baanu leenahay, siyaasaddu wayna saamaynaysaa.
Waay.
Oo
Salaadiintu iyaga arrintiiba gacanta ku haya.
Haa.
Waay.
Marka waxaan leeyahay ha.
Kuwan ma leexooyinkiiba?
Waa leexooyinka.
Waay. Waxaad ugu tala gashay marka halkan?
Ha, maca dadka waaweyn baa fuulaya.
Waay.
Ya.
Waay, geerishka ku samaysay mise?
Halkan ku sameeyey.
Gacan geerishka dhexdiisa.
Ha, fikradda anaa lahaa.
Maasha Allah.
Ya.
Waxaa la gelinaya marka birtin baa la gelinaya.
Ha, maca dumarka waaweyn baa fuuli karaa oo ku jimicsan karaa.
Waay.
Ya.
Sax.
Iyo ciyaalka.
Maalmaha ciidda iyo fasaxyada iyo kale iyo ayaa la imanaya. Oo shaqadu waa socotaa wey.
Ha, way socotaa.
Waay. Bal hadda waxaynu u kacaynaa halkaa iyo hoolka weyne soo jeeda.
Ha.
De meesha waxaad doonaysa in caalamku iskugu yimaada miya?
Ha, waxaan doonaynaa
Mar haddii wadadii 200 ahaydna ay ku saaran tahay.
Waxaan doonaynaa in ay dadku iska raaxaystaan oo ku fikiraan oo ku sheekaystaan oo xafladaha ku qabsadaan.
Maasha Allah. Oo baryahan Suldaan hawshanaad weydi.
Ha.
Salaadiintii waxay ku hawlan yihiin Suldaan, dee waxaad moodaa inay halkoodii suldaannimadii ay ka yara tegeenoo aduu iminka shaqo adag baad u badashay.
Wallaahi ma Wallahi anuu halkan ka shaqaynayaan, danta caamkana ka shaqeeya.
Salaadiintii miyaad fariin u diray iyaga? Tii kale ee xaggii kale reera.
Haa, iyo isqabsiga iyo wax walba waan dhamaynaa. Salaadiintan waxaan halkan marinayaa, waxaan leeyahay
Dadku waxay dhahdaan waxay ku yar dhex milmeen xagga siyaasadda oo waxay ka yara tegeen maa la dhahaa dhaqankii.
siyaasadda iyo qabyaaladii Iyo qabyaaladii si xun adeegsanayaan.
Arrintaadu miyaad dareentay?
Waan dareemay, haa.
Waay.
Ya.
Waay.
Qabyaaladiina iyagaa sii fidiyeyba.
Waay.
Oo aad marka waxaan leeyahay salaadiinta.
Salaadiintu waa salaadiinta.
Nin walba Ilaahay ka baq.
Salaadiintu waa salaadiintana ku fogaan mayno.
Way Ilaahay ka baqaan.
Laakiin faraan baynu u yar Waay.
Waa qaarkood. Waa qaarkood media wax isku barya.
Waay.
War Ilaahayna ka baqo, yooyootaka iyo cayda iska daaya.
Maalin dhaweyd waxaynu maqlaynaa iyadoo la leeyahay inanba ay xidheen qolooyinkan dee dowladdu ayaa inan finaanada xidhay. Dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay. Arrintaadu soo dareemaysa? Inagoo hawsheenni kala
Arrintaa waxaan u dareemayaa, horta waxaynu wax ku nahay waa xadhigga. Qof kastoo dembi gala in la xidhaa waa daw. Laakiin waa in lagu soo caddeeyaa wixii oon lagu tacadiyin oo nin badan lahayn xuquuqdiisii.
Waay.
Ya.
Wixii uu dembi galaad leeyahay.
Ha ha.
Dadka siyaabaha kala duwan uga hadlaya.
Ha, waxaan leeyahay waxba ha sii buunbuunina.
Sharciga hala sugo.
Sharciga la sugo. Inantuna waa inanteennii, waa inan.
Suldaankuna waa suldaankeeni.
Suldaankuna waa suldaankeennii.
Baasha hala dejiyo.
Inantana waa la sii dayayaa. Xukuumaddana waxaan leenahay waa cawree sii daaya.
Waay.
Ya.
Intaa fariinta waynu dhex mareen dadku.
Ha.
Dadku raalli ha inaga haadaan.
Ha.
Waay. Teeni kaleynu wadnay halkan maxaad ugu tala gashay?
Halkan waxaan ugu talagalay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Talagalay waa hoolashii.
Waay.
Kan wuxuu qaadayaa ilaa 400 oo qof buu qaadayaa.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah weyaan. Oo xafladaha.
Xafladaha iyo meherada iyo wax kasta.
Waay.
Iyo siminaarada.
Waay. Shirarka.
Waxaan ku soo kordhiyey Hay'adaha.
ilaa hay'adaha. Waay.
Waa sagbad, waxaana ku baxay 190,000.
Maasha Allah.
Intan.
Waay.
Daaqadiisa waa arkaysaa, waa sideed daaqadood.
Waay.
Ya.
Oo waxaad ugu tala gashay xagga leydha.
Hawada, ha.
Waay.
Ya.
Waay.
Oo ay dadku ku raaxaystaan.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Marka
Halkaasna waa stageki.
Ha.
Oo waxaa soo fadhiisanaya haddii xaflad la qabanaya caruuskii.
Ha, iyo
Sheekhii iyo intii mudantii ayaa soo fadhiisanaysa. Maasha Allah. Iminka hadduu dee dhallinyaradii oo kale markay iyaguna ay qabsanayaan xaflado, hay-adihii caalamiga ahaa, dowladdii, sibinaaradii, adeegyadii kale way idinka helayaan iyaguna.
Ha, waxa loo waxa dan yara.
Cafeteria.
Waxa loo waxa dan yara isguursanaysaa. Waan ka caawinaya.
Maasha Allah.
Ya.
Dadka hool baa dhallinyarada aad ugu adkaa.
Ha.
Dhallinyarada caruusyada waxaad leedahay kusoo dhawaada.
Ha.
Alrodi restaurant.
Bisha horena waa bilaash.
Iyo hoolasha hore.
Bisha horena waa bilaash.
Waay. Maciddii isguursanaysa.
Ha.
Maasha Allah. Marka qof walba waxaad leedahay ka warhaya.
Ha.
War waad la socotaa Injineer Khadar in qofka caruuskaa uu sheekh suldaanku yidhi bisha hore wax lacagaba laga qaado.
Maca sheekha anaa siinaya.
Waay.
Sheekha macaa meherinaya.
Waay.
Anaa bixinaya.
Maasha Allah. Halkaas suldaanku wuxuu sheegay aad iyo baad mahadsan tahay. Xaggaa kale hawsha ka socota weli.
Ha.
Maasha Allah. Oo gacantaad ku haysa.
Ha, isna waa dhammaad.
Maasha Allah.
Ha. Isna ku qabo.
Maasha Allah.
Isna waa dhammaad. Waa xadiid waxaas.
Way.
Iyo shub. Ya.
Way.
Markaa daaqadii baa hadhay iyo isaga. Ya.
Maasha Allah.
Daaqadii waxa uu hadhay.
Kani aad buu dheeri.
Ha. Kanna waa la mid.
Way.
Ya.
Xagga dhararka.
Ha.
Maasha Allah, waa isleegyihin.
Ha.
Maasha Allah.
Marka waxaan ugu talagalnay itixaamada kanna, itixaamada iskuullada.
Way. Maasha Allah.
Si aanay qish u samayn ardaydu.
Aanay qish u samayn.
In meelahan cidladoo kale lagu qabto.
Oo magaalada ka soo baxa.
Ha.
Imtixaanaadka oo kale.
Ha. Iyo seminaarada.
Maasha Allah.
Ya.
Marka waxaad leedahay wasaaradda imika waxbarashada oo kale waqtiyada imtixaanaadka.
Ha. Ha. Hala socdaan ma leenahay.
Waay, waa meel cidlaa. Waa runtaa, waa meel koona ah oo labadii boqol ku dhowdahay.
Ha.
Halkanna labadii buurada Naasa Hablood bay naga saaran.
Oo caana.
Waay.
Ya.
Waay, bal hadda buuraha Naasa Hablood xusuus gaaray leeyihiin waddanka.
Halkan waxaa deganaa aabbahay.
Waay.
Ya, muddo 60 sano ah.
Maalkan ku dhalatay halkan?
Ha.
Waay.
Ya.
Waay, buurtu waa ilaa xaggaas, markaas waa masaajidka.
Waa masaajid.
Waay.
Waa Naasaab, waa caan, waa calaamadii Hargeysa.
Hadda halkan waay.
Waa calaamadii Hargeysa.
Maasha Allah.
Qiimo weyn bay Hargeysa uga fadhidaa iyo Somalilandba.
Waay.
Ya.
Dadku markaa iminka saa u arkaan suldaan.
Ha.
Horta labada buurood ee Naasa Hablood waa laba qadiimi.
Ha.
Meeshan waa meel istaraatiijiya mustaqbalka maanta waabay taagantoo magaalada dhinac walba waa naga dhaaftay oo waa tan laamidii 200 ahayd.
Sax.
Dadka xataa iminka dadku see u soo degaan halkan?
Aad bay u soo degaan.
Waay.
Aad.
Waay.
Dad badan oo masaakiina ayaanu siinay oo ilaa 2000 iyo xoogaa gaaraya.
Waay. Waay.
Marka waxaan aad ugu baaqayaa inay soo degaan dadkaanu siinay.
Maasha Allah.
Ya.
Oo dadka meesha Masaakiintaad siisay.
Masaakiinta ayanu siinay.
Oy meeshii magaaleeyaan.
Magaaleeyaan.
Oo nin walba meeshii siirad soo dego oo yimaado. Maasha Allah, maasha Allah. Shaqadii waa socotaa, waxaantii waa socotaa.
Alxamdulilah.
Allah kula qabtee. Ma cid baa sultan kaa caawisa hawsha?
May.
Waay.
Waa shaqeeya, laba baabuur baan leeyo, kolba waxaan helo ayaan ku dhisaa.
Ee kolba aad soo hesho?
Ha.
Ee baabuurta soo saaraan?
Ha.
Maasha Allah.
Iyo wixii Ilaahay dee meelaha ka siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma Ilaahay kuu barakeeyo. Miyaanay jirin iminka baanankeenan oo kale xama miyaanay dadka qof kastana u dadaalaya?
Wallaahi niyow waan isku dayey. Dahabshiil oo kale waxaan ka damiintay dad amaahu siiyey.
Waay.
Marka amaahdii siiyey waxaad ugu tegaysaa boqolaal qof oo danyara uu amaahinaya wax.
Waay. Waay.
Ya.
Marka adigu waad iska daysay marka?
Anu markaa waxaan siiyey dee dadka danyarta ha la siiyo.
dadka danyarta ha la siiyo. Aduu labadaada gaadho waxaad ka hesho.
Ha.
Maasha Allah.
Ya, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Suldaan, fariin aad u diri lahayd dowladda Somaliland, shacbiga Somaliland, xusbiyada, ururada siyaasadda. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu qalinka ku duugay in bishan Doorashadii la qabto.
Doorashadii la qabto.
Doorashadaasina kolley weyn ognahoo dee way hawsheedu way badantay.
Badantay, ha.
Komishankuna way sheegeen, way cayimeen. Adigu salaadiinta Somaliland baad ka mid tahay. Bal hadda adigoo bulshada si ballaaran ula hadlaya, halkaan istaagno, fariinta maanta kaga faa'iidaysanaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Warbixinteena kugu soo booqday.
Waay, dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay doorashadu waa qof waliba xaq buu leeyahay kuu doonayo doorto.
Way.
Halkan waxaan aad uga salaamaya iloobay Daahir Riyaale Kaahin.
Oo baryahan bay nala joogay.
Ha, madaxweynihii hore ahaana guddoomiyahayaga Udub.
Waay, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland.
Saddexaad ee Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad.
Madaxweynihii saddexaad Ahna madaxweynihii saddexaad ahna guddoomiyahayaga xisbiga Udub.
ee Somaliland. Udub.
Oon aad ula soo shaqaynay.
Waay, nidaamkii xisbiyada
Hadalkii Itoobiya ka jeediyey Boorame ee caqiibada lahaa ee dardaaranka lahaa ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya.
Maasha Allah.
Ya.
Waay.
Marka aad baan Ha, waa wax meesha leego dhaxalgalahay.
Hadalkiisaasi uu soo jiitay. Waay.
Ya.
Siduu hadlay madaxweynaha?
Ha. Oo runa.
Maasha Allah. Way, xaggii kale urur xisbiyadii fariintaad u dirayso?
Horta anu waxaan jeclaa ururada cusub iyo kuwii hore inay wada tartamaan.
Waay.
Laakiin way dhici weyday.
Waay.
Oo odayaal baa ka taliyey, waxay odayaashu ka taliyaanna waa la qaataa.
Waay.
Marka waxaan leeyahay ururadii cusubna waxaan leeyahay
xusbiyo u tartama.
Xusbiyo u tartamo, buranka iyo buuqay laga daayo, dul qaata go'aanka.
Waay.
Kuwa tartamayna waxaan leeyahay nasiibkiina qaada saddexdiina. Ya.
Waay.
Buuq iyo looma baahna iyo tolaya reebelay.
Waay.
Qof walbaba codka garaac gobol walba.
Waay.
Wixii Ilaahay kaa siiyo ka qaadan leen iyagana.
Oo idinkuna xaggiina bisa ka qabta.
Ha, bisa kaga qabta. Kii Ilaahay soo saarana Ha soo baxo.
ha soo baxo. Iminka waxaa jirta, suldaan, baryahan dambe maayarkan caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, bulshadu aad bay inta badan dadku ay u sheegaan inuu yahay maayar waxqabad leh. Adigu in badan baad u soo joogtay Somaliland, maayaro badan ilaa Cawl, Allah naxariistay, Axmed Dheere, Maxamed Xaashi Cilmi, Allah naxariistay, rag badan baa soo maray meesha.
Allah naxariistay.
Jiciir.
Cawl Cilmi Cabdallah.
Cawl Cilmi Cabdallah, Sulub oday la oran jiray, muxuu ahaa, maxay Soobe?
Ha, Soobe.
Soobana wuu jiri jiray talma golihii.
Baralaangadhe.
Baralaangadhe. Waay.
Nin wanaagsan baa isaguna.
Rag badan baa soo Waay.
Waa ninkii ugu horreeyey. Cumar Booba ku xigay isaguna.
Cumar Boobe.
Labadu wax bay soo qabteen, nin waliba waxbuu soo qabtay.
Cumar Boobe, ha, oo isna soo maray wakaaladda biyaha, wasiir.
Maya, oo booliska dhisay Somaliland.
Soo dhisaha.
Duqa magaaladu ahaa.
Duqa magaalada.
Arrimaha guduhu.
Waay.
Ya.
Wax badan buu soo qabtay.
Wax badan buu soo qabtay.
Allah naxaa. Waay, maanta Cabdi maayarka kulli waad hawlahana waad waddaa, waad sarkaysaanoo dee marka hawlahan qofku dhismaayo waxaana ku jiro maayarka way soo gaadheen. Maayarka caasimadda sidaad u aragtaa ninka?
Wallaahi niyow, horta maayarka caasimadda berigii uu Haafiyoko Haafiyoko beriguu joogay ay abaabulayeen.
Xagga. Waay.
Ayaan horta ogaa. Waa tumi jiray dargugadda oo la odhan jiray Ismaaciil Cabdigari. Ya gurigiisoo ku yaala Sheekh Madar ayaa anagoo ardayga ugu tegi jirnay, iyagoo heesaa ku qaybo ku tuma. Mar baa faqashina xidhay annagoo dhallinyaraa oo ninka xidho loola haysan jiray saldhigga dhexe ayaana xidhay. Waxaa naga soo daayey Ismaaciil Yare, Cali Sugule iyo Axmed Mooge ya. Marka intaba Allah u naxariistee.
Waqtigee ahayd?
Waxay ahayd 86.
86.
Ya. Xilligii ugu xumayd dowladdii Siyaad Barre ayay ahayd.
86-kii waxaas waa xilliyada waa aad Xaaladdu u kacsanayn oo dagaalkii.
Xasuuqu socday. Waxaan kula talinayaa maayarka, maayar, si fiican baad u shaqaynaysaa.
Waa dadaalaysaa.
Waad dadaalaysaa. In danyartana hoos u eg ya. In shaqaalahana cadaalad loo sameeyo ya. Laamaha waax walba laamaheegana maamuldaajinta loo sameeyo si ay dadka wada gaadhaan.
Xaafadan magaalo Jimcaale iyo taa kale xaggaa ka soo muuqatee, taama Naasa Hablood baa la idhaha.
Barwaaqa la yidhaha, barwaaqa la bixiyey.
Waay, Barwaaqo. Xaafadahaas xagga waddooyinka miyaad maayarka fariin u sii diray?
Wallaahi niyow, in badan baan cagaf geliyo oo lacag iga baxday. Oo xitaa bariishaan sameeyaa jira. Markaa maanta
150-ka maalin hore waxaad sheegtay isagoo maayarkana hor taagan inaad garaayidkii iyo daamurkii iyo wixii baa meel yaalaan.
Waxaan u haynaa 150-ka. Aniga ninka Barkhadla la yidhaha dukaamada leh 250 midoo sibidha aada siiraa noo dhiibo waanu haynaa. Ya. Garaayidkii geliyana waanu haynaa.
Waan gartay.
Oo halkaa Barkhadle ee deerka 150-ka ku xariisay. Iskarooyinka, iskaashatada iskarooyinkuna waanu ballan qaadnay inaanu ka qayb qaadano.
In la dhiso.
Maayarkuna qaybtiisa bixiyo.
Maasha Allah.
Dhowaana ay bilaabato.
Maasha Allah.
Marka waxaa leeyahay, maayar, waad mahadsantay.
Halkaa ka sii wad.
Halkaa ka sii wad. Minan baabuurtaa ku badan markaa.
Waa saxmad aad.
Ha, naqaskaa buu qabanaya. Marka waxa Aad buu quruxday ya.
Deegaankan aad buu u qurxoon. Sax.
Markaa Somalilandna waxaan leeyahay, Ilaahu doorashada khayrkaygana sii.
Ina gaadhsii.
Kii khayr qaba, Ilaahu mid khayr qaba noo soo saar baan leeyahay.
Dadkiina hore waxay odhan jireen, suldaan, Ilaahu ma dooro naqaanee.
Noo door.
Adigu noo door. Tii baynu leenahay.
Waxaana Ilaahay baa wato, ka Ilaahay doonayay baa soo baxaya.
Unbaa soo baxay ee Alla wato.
Ha, weligiiba.
Bal magacii mujaahidku Cali Roodhi ayaan jeclaan lahaa inaynu booqanno halku ku yaallo magacu.
Waxaan ku buuxinayaa waddooyinka soo gala Waddooyinka soo gala hudheelka iyo meelaha kale.
Haa, waddooyinka. Sax.
Masaajidka iyo.
Sax.
Halkana waxaan dhigay waqooyigan ka soo guray dhagaxa, waa rihin raab. Dhagaxan waxaan ka soo guray waqooyi.
Way, suldaan, soo dhow hay.
Dhagaxan waxaan ka soo guray waqooyi.
Muxuu ka turjumaya?
Wuxuu ka turjumayaa waa dhagax aad u wanaagsan oo sallaxan.
Maxaa hawdhka lagu ridqayi jiray?
Haa, waxaana ka dhigayaa sagbad baan ku shubaya.
Waa kaa lamaba helaba dhagaxa.
Sagbad baan ku shubayaa, biyuhu dul marayaanu. Weligii waxma noqonaya oo laami.
Oo marmarkii oo kale uu ka cawaansiin.
Markan waa waddadii loo soo marayey. Ya.
Sax, hudheelka.
Marka waanu dhignay shagbadiina waanu ku shubnay, in kale waanu ku shubaynaa. Imika wataa ciiddii taalaba.
Oo dushaad kaga shubaysa.
Haa, wataa ciiddii taala.
Magaca Cali Roodhi.
Ha.
Mujaahid Cali Roodhi mujaahidiintii xeebta ku dhimatay buu ka mid ah.
Maya, wuxuu ahaa mujaahid aqoon-yahana.
Maasha Allah.
Saxaafaddana ka soo qayb qaatay.
Maasha Allah.
Oo ku qori jiray wargeysyada iyo tiifiyada wax. Waxbarasho aad u wanaagsan.
Waqtigee?
91.
Markii waddanka la
Haa. Ilaa intuu dhiman doono. Ya. Waxaanu berigaa la baxay Imaam Caroodhi. Dadkan dambe waxay yaqaaneen Imaam Caroodhi, imaam.
Imaam, haa, maasha Allah. Oo dhinacna diinta wuu ka waday. Maasha Allah.
Wariyana uu ahaa.
Waryana uu ahaa.
Gabayaana uu ahaa iyo heesaa. Heesa badan uu sameeyey, gabayna uu sameeyey.
Maasha Allah.
Ya.
Halgankiina dicdiga kama batay.
Haa, waa dhaawac, saddex goor buu ku dhaawacmay, ilaa buuri buu galay.
Marka waxaad go'aansatay in walaalo lagu xuso mujaahid Cali Roodhi restaurant.
Haa, waxaana igu kalifay mujaahidiintu way badnayd. Dad badan oo kumaan kuma soo halgamay ayaa jira. Dee magac loo wada bixin kari maayo. Ya.
Malaayiin bay noqonayaan. Nin walba meel loogu magac dari kari maayo.
Dee haddii haddii Ilaahay qaar magacyo u bixiyey, dee inaanaan dowladda isu qabsan meelaha iyo iskuullado, nin waliba uu hudheelkiisa iyo bixiyo meheradiisa.
Markaa mid iyo laba laga soo qaata. Ay noqonaysaa.
Haa.
Haddii waxaad leedahay haddii dowladdii laga wada sugo magac mujaahid, la wada heli maayo.
La wada heli maayo.
Iyo iskuul mujaahid.
Haa, waa in nin walba.
Waayo raggu way fara badnaayeen.
Way fara badnaayeen.
Ilaahay horta naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ka waraabiyo.
Bishii waxaanu ku jirnaa Shuwaal. Ramadaan baa laga soo baxay.
Mujaahidiinta aynu soo hadal qaadnay.
Ilaahay u naxariisto.
Ee waddanka u soo halgamay. Ilaahay naxariistii jannada alfirdows aclaa Allah geeyo.
Midhahooga waan haynaa maanta.
Midhahoodii baynu haynaa, wixii ay u soo wadeen baa maanta la helaa. Waay gabagabadii warbixinteennan iyo Khadar Siyaad oo dhinaca farsamada iyo habeynta iyo kamaramaan inoo wada hawsha. Maxaad halkan cid aad fariin u diri lahayd, suldaan, miyay jirta?
Waxaan u dirayaa saxaafadda ka wdhi. Saxaafadda waxaan leeyahay, saxaafadda waa midi laba af leh. Af khatara.
Maadaamaad wariyahay.
Ha, af khatara.
Way talooyin badan siinaysaa.
Af khatara oo sidii doona loo adeegsado.
Waa midi laba af leh.
Waa midi laba af leh. Waana halbowlaha shicibku ku neefsado. Oo aragtidoo ka dhibtaiyo waxa haysta ya uu warkiisa mariyo.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay Somaliland way dhaqaaqday, ictiraafkii yar bay nooga hadhay halganka. 90% Somaliland taageero oo ka warbixiya.
Waddankiina difaaca.
Difaaca.
Insha Allah.
Insha Allah, taasay idinku wax ku noqonaysa.
Allahna hanala qabto.
Ilaahayna hanala qabto.
Insha Allah, bidni illahi tacaala. Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan dadweynaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan dacalada dunida kala jooga ee daawanayey warbixintan maanta aanu ku booqannay oo aanu ka soo diyaarinay Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mida salaadiinta Somaliland. Sidaan idiin sheegay, haddaan mar kale idin xasuusiyo, suldaanku wuxuu ahaa 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii dhallinyaradii waxbaranaysay dugsiyada ee u baxday dhaqdhaqaaqii dagaalyahamiintii xaqudirarkii ururkii SNM. Kadibna waddanka ayay soo galeen. Waxa uu ku biiray inuu ka mid noqdo
Aydheer baanu galnay ha.
Ayaa timaadeen. Markii ay soo noqdeenna waxa uu ka mid noqday saxafiyiintii Somaliland ee wakhtigaasi wargeyskii Jamhuuriye ka howlgeli jirtay. Kadibna siyaasaddu haddana dhinaca uga sii gudbay oo waxa uu galay Xisbiyo badan, isagoo Udub iyo UCID iyo meelo badan soo maray.
Xisbiyo badan. Udub gobolkan haysanay.
Way gobolka Maroodijeex.
Ucidna gobolkan haystay.
UCID laftigeeda waad ka soo sharaxday.
Waan iska soo sharaxay, gobolkana waan haystay. Marka Maantana suldaan baan, alxamdulilah.
Maantana suldaan baad. Dhinacna waad in maanta ka bilaabay haddana inaan beer la qoto.
Marka waxaa laga helaa xisbiyada markay bilaa qabyaalada yihiin.
Dheel la sameeyo. Maasha Allah.
Barasho.
Barashaa laga helaa.
Waxaad baranaysaa gobolladoo dhan. Waxaad baranaysaa taageerayaal fiican iyo dad fiican. Waxaad baranaysaa asxaab badan ya.
Cid walba waad
Qabyaaladii markaa way kaa yaraanaysaa, waa xisbi baa la odhanaya. Xisbiyadana waxaan leeyahay qabyaaladda inaga daayo, ku ololaya xisbinimo.
Xisbinimo ku ololaya. Maantana wuxuu sameeyey halkan quruxda badan ee aanu joogno ee loogu magac daray Mujaahid Cali Roodhi. Mujaahid Cali Roodhina wuxuu ka mid ahaa nin ay mujaahid walaalahaayeen buu ahaa, isla markaa mujaahidiintii isna ka mid ahaa. Meeshan aan joogno waxaa loo yaqaanaa wadada 200. Halkaas waa buurihii Naasa Hablood. Meeshana waa barxad ama deegaan aad u wanaagsan oo ku fiican. Way.
Halkan waxa weeyaan waa Naasa Hablood.
Waana magaalo Jimcaale.
Waa magaalo Jimcaale.
Adaa lagugu magac daray.
Haa.
Way.
Waxaana iga soo qabsaday barkadda biyaha.
Way.
Waa tii la waayey dadkii deganaa meel la siiyo.
Way.
Danta guud horaan bixiya anugu.
Way.
Ibraahim Xasan Cawar. Ilaahu naxariisto Ibraahim Xasan.
Way.
Xogeenkii duqii hore ee markii Cawar joogay.
Way.
Ayaa mujaahidiin siiyey.
Way.
Naafa ah.
Way.
Dantii guud.
Waan gartay.
Markii ay waayeen wakaaladda biyuhu meel ay dejiyeen dadkii deganaa barkadda biyaha kaydka Dhisayay haa imika.
Kaydka biyaha laga soo raray. Way.
Ayaa aniga ii yimaadeen markay soo waayeen.
Ilaa 150 guri baa la soo raray waqtiga.
Waan siiyey, anaa siiyey u bareeray.
Maasha Allah.
Anigoo reerkaygaa ka tashanay.
Maasha Allah.
Waanu siinay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah wallah. Ilaahay baa dee miisaanka xasanaadka kugu daray, suldaan.
Taana waxaa iga qabsaday weliba ninkaygii bixiyey ayaa la xidhay.
Goorma la xidhay?
Berigaa.
Maxaa lagu xidhay?
Guryo yar bay hay'adduna siisay.
Waay.
Oo igu tala gashay dee
Kuwii magaalo Jimcaale laga dhisay.
aniga Haa.
Waay.
Dadkii ay u dhistay maaya aniga inay dhowr gurihii siiyaan.
Waay. Suldaan, halkan waxaa ka muuqda, waxaan filaya inay tahay teendhadan calaamadan.
Waa taandho.
Marka waxaa la wada eego.
Waa taandho.
Ma tii Dulcadba?
Halkan udheelada waxaanu dheernay Dulcad meel looma ahayn.
Waay.
Taariikh yahayd.
Waay.
Halgankana qayb bay ka ahayn.
Waay.
Deegaanka deganay waa dad aad u wanaagsan.
Waay.
Oo Hargeysa Somaliland bay soo dhaweeyeen.
Waay.
Markaa dadkii baan Dulcad xasuusinaynaa dibadaha tegay iyo kuwa joogaba.
Waa teendhadaynu dhisanaynay markii la qaxay. Iminka Jiniifa, Beleyele, Dulcad, Darhoor.
Markaa hudheelada waxaanu dheernay taariikhda Dulcad.
Oo sidiisii muu noqon?
Haa.
Waay.
Ya.
Waay.
Dulcad waxay qaadi jirtay taasi 15 qof. Maantana guryihii baa ina qaadi lahaa iyagoo toban toban qof.
Waay.
Taasaa qaadi jirtay dadka o dhan, ehelka o dhan.
Maantana 13 maqsin baa la dhahaa, nama qaadayo.
Ayaa lama qaadayo.
Teendhada waa la kala jeesan jiray.
Haa.
Qoloba dhinac un.
Qolaba dhinacun ya.
Lasmana ciidhiyeen.
Laysmana celiyin.
Qofna muu dareemay ciidhi.
Way wada qaadaysa dadka.
Maasha Allah.
Ya.
Waay.
Marka waa taariikh baan u hayaa tan.
Waay, maasha Allah.
Ha.
Oo meel baad ku xafiday?
Ha, waan haynaa, waan hayaa, qalab badan baan hayaa taariikhya.
Maasha Allah.
Ya.
Malaa Imaaraadka macaawinadu ahayd miyaa talo?
Aduu Calaamadii hay-adu keeni jiraan baa hayadoo.
Marka calaamadaha la eego. Ee hay-adihii Dulcad.
Marka waxaan uga dhigaynaa, halkan uga dhisaynaa dadkii Dulcad dhoofay ee joogay Ku dhashay.
ee waqtigaa ku dhashay. Teendhada.
Inay usoo daawasho tagaan ee fadhiistaan.
inay xasuustaan. Way xasuusta yimaadaan.
Ha, oo shaaha ku cabaan.
Waa mahadsan, waa mahadsantii.
Ha.
Barnaamijkan iyo warbixintaasi xiisaha badan meel kastood nagala socotaan, dhinaca kamarada iyo habayntu Khadar Siyaad, anigoo Cumara iyo Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo isaguna ah mujaahid saan idinka soo warramay. Aad ba mahadsanta, Suldaan. Waxaan leenahay laga warhayo Caliroodhi iyo mujaahid Caliroodhi iyo hudheelka cusub ee inoo furayo. Cid walba way ku qabsan kartaa xafladaha, aroosyada, meherada, sibinaarada ilaa imtixaanaadka, cid walba way iman kartaa.
Hudheeladii horena wuu ka duwaanaya.
Waay, waxyaalo badan buu kaga duwan oo xagga deegaanka. Waad mahadsantihiin. Warbixintaa mid lamid inta idiin isku iman doona, meel kasta aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Waa nabadgelyo.